Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been idiin sheegi maayo. Ilaahayow laxaadka iga fadhiisa. Lacagta gobolka Banaadir ka soo baxda ee canshuurta Somaliland bay ku dhacaysaa. Maxay tahay sababta? Sidee dal ku noqon karnaa Soomaaliya? Waynu iska eryanaa, waynu necebnay. Sidee baynu dal ku noqon karnaa dalkeenna? Sidee baynu u odhan karnaa Soomaaliyana daba dhigata, cashuurta ka soo baxdaynu qaadanaa? Sidee baynu Soomaaliya uga dhidhigi karnaa? Sidee madaxdeena maxay nala rabtaa? Marka nin kasta waxaa doonta aamin, laakiin cashuurta gobolka Banaadir ku soo dhacda Somaliland bay si toosa ugu dhacdaa. Nin kasta waa ogyahay, qof kasta waa ogyahay. Way markaa innaga la inoo baa horkal baa lagu odhanaya, waad nikinaysaa baa lagu odhanaya. Runtaan idiin sheegayaa, caqliyadda aabihiin wase, caqliyadda idinka maqan iyo maxaa ka siiya dadka caqliyadda niyo idinka maqan? Ma idiin sheegnaa wax caqliyadda idinka maqan? Meel kalaad wax kalead aaminsantihiin be, fikir kalead aaminsantihiin be. Maxalkaad niyo maxaa idin hayaa? Fikir kalead aaminsantihiin waa halkee niyo? Hiidka iska kingaadhaya gebigiina be, maxaa idinka siiya? Dal madax bannaan bay sheeganaynaa, dal madax bannaan baynu nahay, dal madax bannaan oo meel degan baynu nahay. Waayahay, inagoo dhalinyaro aabaa leh, inagoo dhalinyarada Somaliland halkan waxay leenahay Soomaaliya ma rabno kow, Soomaaliya naga daba iman laba, Soomaaliya cuqdad baad qabtaa, Somaliland waadna daba dhigatay saddex, Soomaaliya Somaliland baad ka xuntahay. Haye, madaxdeennana waxaa kusoo dhacaysa lacagta gobolka Banaadir ku dhacda. Xaggee iska gashaa? Ma waxbaynu maamulnaa inagu? War godobniyo yaa nala gelin haddaan dhalinyaro naga daayo, godobta nala gelinaya iyo calamaantan iyo dalalkana lala hoos ordayo iyo dowladahana lala hoos ordayo. Free baanu nahay anagoo haddaan dhalinyaro nahay, meeshaan doonaan ka dhigayna, free baanu nahay.